Kumuuna farxin. Wuxuu rabay dadkaas inaan afaarahooda la gashanin, loo aamuso, Oromona ay dhammaysato qadiyadeedii. Wallaahi waan dhaaranayaa, wabillahi waan dhaaranayaa, intaasuu u fahmay. Ma garatay?
Ka soo reeb haddaba sidaa haba noqoto, aday aragti aan saacaad u qabtid.
May, anu 100% saasaan u fahmay.
Maya, ka soo reeb, waxaad uga soo reebteen kuu sheegayaan, ka soo reeb kule. Waxaa weeye dhammaanba ama sadbursi la kala bursaday oo maaragtay dowlad deegaanka qaabka wax loo qaybiyey aan lagu qanacsanayna, beelaha Soomaaliyeed qaybo ka mid a ayna ku qanacsanayn ha noqoto, amba si kale oo iyo aragti kale oo ha waxaysanto oo ha aaminaan in maadaama uu ra-iisul wasaare Abi, hadda waad maqlaysa Abiga laftiisa yidhi anu nin direed baan ahay ku hadlay, waa dhexdeed waad maqashay. Waxaa weeye in maanta wiilkoodii yimid aragti ahaana oo ilaa iyo laga aaminay meesha ugu dambaysa Soomaali oo beelihii direed oo dhan Aabi ay aamineenba inuu yahay, ma garanaysaa, wiil u soo baxay, maantana wax ka maqnaa ay heli karaan, oo sidii odaygii madoobaa ee Hargeysa tegey oo kale uu ku hadlayey oo kale aad arkaysay ee uu maaragtay qaabku u hadlayey ama abaagadhayaashii watay qaabkay dooni ha noqoto, aragti noocaas ah oo gashay beelaheenni innaga Soomaaliyeed ee ma garanaysaa oo la aaminsiiyey inuu Aabi wiil u dhashay yahay, maantana wax weyn uu ka dhigi karo, wax badanna ay ku hanan karaan, dhul badanna ay ku heli karaan, ma garanaysaa, saldanadii iyo kursigana, ma garanaysaa, maxay ahayday meeshay ka doonaan ay ka gaari karaan, fikir ah yaa jira. Horta taa aamin. Markay sidaa tahay, dadkaaga adigu miyaad kala saydhi mise waad isku wadi? Marka dadkaaga war fikirkan kada Soomaalinimada wax looga baxay iminka hadda su-aashii hore hadda aan ku weydiiyo kale aan ku dhahayay, beelihii Soomaaliyeed ee oromonimada lagu qanciyey ee la aaminsiiyey ee maanta afkooda aan wax ku baranin ee luuqadoodii aan wax ku baranin, beelahaasi nafcigii loo baahnaa miyay Oromo ka heleen mise way ku qadeen bay ahayd su-aasheennu. Marka awliyaa tu kale ina soo dhexgeliyey oo xildhibaanka ku doodaya Etoobiyanimada ee Xamar markuu tago Etoobiyaan baana hayle buu ku soo daray. Dee taa iyo taana cir iyo dhul bay isu yihiin. Marka isku midna ma aha, isku aragtina ma aha. Waxa weeye kani jinsiyadiisii iyo qoomiyadnimadiisiiba uu bedeshay kan, laakiin isagoo astaantii calan ee uu lahaa ee dowlad degaan wata, dalladii guud ee Itoobiyana lagu wada jiro oo qoomiyado badan ee Etoobiya ku jiraan, yuu Etoobiyaanimadii Addis yuu Xamar kaga dooda, uu yidhi anu qof Etoobiyaan ahay uu yidhi. Marka saasay ku kala gedisan yihiin. Marka tii ka soo reeb baan kulahay.
Yusrow, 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 waa kaaga duwanahay walaalle.
War waxaa ma kala waa isku mid weeye labadu. Labaduba waa isku
Sababtuna waxay tahay mee saddex meelood, saddex qaab baan u fiirinaynaa. Fiiri, hadda keligii dul wuxuu aaminsan yahay waa dadka ku dooda ee dal la guumaystaanu ka soo jeednaa. Waa example markaan saa leeyahay, waa muwaadin deegaanka ka soo jeeda, isku deegaan baanu nahay sida saxda ah. Isagoo aan isku meel ka soo jeedna waxaan kaga duwanahay, isna wuxuu taagan yahay waa la gumaystaa, anna waa maya taagnay, soo maa? Okay, hadduu isagu marka waa la gumaystaa uu taagan yahay, war wiilkan isagu afti baa laga qaaday oo hadda keligii wuxuu yidhahdaa anay afti intii dadkayga laga qaaday meesha kuma hoosteyin, laakiin kan hadda uu hadal hayo intii afti laga qaado ku qancay. Waa kow, aan fahanna marka xuquuquusan isagu helin buu kan helay. Waa qodob halkaa horta aan istaagno, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, markuu weydiinaya uu leeyahay kii adiga kaa soo jeeday la doortay ee deegaankaa tegey muxuu isu muujin lahaa u dhihi laayay Soomaali baan ahay, waxay la mid noqonaysaa midka Addis Ababa jooga ee markuu Xamar la doodahaya dhahaya Etoobiyaan baan ahay. Labada wiil oo Soomaaliga ayaan la kala fadlilin oo mid weliba uu loo kalba noqonayo sida haddii markaad ka dhigto inuu laba jeer isagu isbedelay oo uu jinsiyadiisa ka tegey. Dabcan kan Xamar joogo inuu ku yidhahdo Soomaaliya ma tidi, jinsiyadaadi baa ka tagtay, Etoobiyaan baan hadda leedahay, maxaa diidaya? Way isku xidhan yihiin labada qoorta iskaga xidhan yihiin labada. Horta waa inaan saa u fahanno. Okay, maxaa keenay marka inaan saa u hadlo oo hadda su-aashaa keeno? Waxaa keenay waxaan diidanaya aflaaqada dadka lagu dhex tuurayo. Wixii tegey waa tageen, khalad waa dhacaa. Waxa waye Soomaalida waxaa ku jira mahmada see lafna loo xeelan loo xagtaa kana ku nabadgalaan, lafna loo xagtaa xeelan ku nabadgalaan. Dabcan marka sidii wixii tegay ee tagtada ahayd ee foosha xumayd ee aflaaqada lahayd ee kala taagnayd ee Soomaali kala geysay ee qaranka dhexe Soomaaliya burburisay, laakiin deegaankeenu uu kaga duwanaan karo marka laga reebo dadkan aynu hadal hayno ee deegaanka gaarka u galay marka laga reebo, ma xalkeenu wuxuu noqonayaa inaynu nidhaahdo buulbuul iyo waxaa weeyaan jees jees intii laysku qoqobo Aynu isfarfarayno ama fartaan isu fiiqno, mise waxay ku jirtaa waxaa weeyaan inaynu aynu isdhirindhirino oo ay si hoose aynu erqeena aan u raadino oo wixii khaldamay sidaynu ku saxmi lahayn maantaynu ugu degannahay inta Ilaahay dhulka abuuray ee waxaa weeyaan dadka Ilaahay abuuray maantaynu ugu degannahay, marka laga reebo xilli jaahiligii intii la dowladoobay waqtiga aynu ugu degannahay weye. Sida dhabta odayaasha taariikhda waxay yidhahdaan dhulkaasi 8 sanaa loo tiriyaa, 8 sano daban hal sana inooga hadhay, wax ka damba dhici doona lama hubo. Oo odayaashu waxay ku dhahayaan 8 sano markii la joogaba xaalad baa dhacda, xaalad abuuro ama jamhadeed ama waxaa weeye markaas kacdoon baa dhaca. Ma buuxsamin oo odayaashu 8dii sano hadda weli way ka dhursugayaan dadka waxaa weeyaan soo joogayaasha ama oday sheega waxa la yidhahdo kale. Marka oday sheeg maadaamaynu hayno nuqulkoodu inuu yahay 8 sano, 8dii sanana aysan buuxsamin waqti hadda inta dadka aqliyaystee bacda nebiga oon ka wada 30 jiradii wixii agekaas ama 40 jiradaba dheh, waqtiga ugu degan ay aqliyaysteen ay hadda tahay ee la dhihi karaa deganaanshaha dhulka ka jira. War deganaanshahaasi ma si ay ku habboon bay nooga faa'iidaysanaa mise qaab aynu qoomayno oo aada u foolxun oo qowmigii Soomaaliyeed aflaaqa geliya? Markaan qowmi leeyahay Soomaali dabcan waa kala dowlado, danana waa kala yeelan kartaa, laakiin dadkan hadda aynu ka hadlayno ama deegaankaasi ma nidaam duuban oo waxaa weeyaan aqligoodu ugu yaraan uu xal raadin karo ama weliba uu hadda uu nasan yahay oo xilli uu miir qabo oo uu jawigiisu degan yahaa maynu ku jiraa, mise sidan hadda aynu qaybteen ay afkaartoodu tahay ee tuuloba tuulo ayaysa u gudbinay dhulkaaga markii lasoo weeraro ama dad soo farageliyaan isku filaasho gaadh qaab noocaa miyaynu noqonaa, mise wiilkan hadda abwaanka u dambeeyey oo kale qaabkaynu farta ugu fiiqaynay? Haddana anuu su-aashayda ay ahayd labada wiil inay qoorta iskaga xidhan yihiin, saynu noqonaa ba mustaqbalkeena aynu jehayno, see u jahaynaa, xalkeena suu yahay haddaynu sidan sii ahaano?
Qoraalka isiiya de waa Ramadaan.
War hadda meel fiican baad hadda wadaa, si fiican baad u hadashay. Waxaa weeye
Inaad arag si aan isberi yeele Allah ku baraka.
Abwaan ma ii yar laba kelimo baan dhihi waa kaaga laba kelimo.
Ninkaasaan ka baqayaa inaan aniguna waqtiga iga dhaco. Laba ere baan usoo inaad ar waa joogtaa waqtiga si aniga laba ere baan usoo qabsaday.
Maya waaya waan ku siiyay.
Laba ere baan usoo qabsaday. Mid waa DDS, waxaan moodayey inaan dhammaanay oo kala hadhnay oo mar dambe oo khadku intuu iga xumaaday baan arkayay isagoo weli doodii ay usii furan tahay. Waniba waxaan moodayay DDS inaynu ka heshiinay oo su-aalaha ku weydiiyey waxba caloosha iguma hadhay inaan saa kuu weydiiyey baan moodayey adiga inaad arrintaasaan ku leeyahay. Wiilkan kale awliya ee hadda hadlay ee yidhi dadka aftida laga qaaday ayaan isagana hal oday odhanaya. Walaalow, waxaad xasuusataa Cabdi Maxamed Cumar oo madaxweyne dowlad deegaanka ka soo maray, maalin uu hadlayay wuxuu lahaa annagu waxaan nahay Etoobiyaan, wada malasaan nahay. Shacab baa markaa shacabka tumaya aad u fara badan, dee keligii maahayna dad baa la lahaa waanu nahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad la gumaystay, waa dad la dhibaateeyey. Nasiib darra inoogu filan tahay dad la dhibaateeyoon awood lahayn oo sidii laga yeelo laga samaynayo inaan nidhaahno dadka cod baa laga qaado iskood bay u geen. Horta niyo waa nasiib darro, waana xadgudub, waana waxyaabaha dadka islaamkaa kala fogeynaya. Haddaan soo qaadanno tusaale, aniga walaalkay hadduu qaato fikirka Oromada, aniguna aan diidanahay in qofkaa walaalkay ah ee xaggaa fikirkiisa qaatay waa jajabka inahaysiya dhibaatada inahaysato. Horta niyo waa lagu cadaabgelayaa, gaar baa ka dhaxaysa ummadda, xaqdarraa ka socda. Waxay arkaysaa dhowr boqol oo kun oo qof oo inta meel la isugu keenay la yidhaha Etoobiyaan baa nahay dhaha, oo odhanaya Etoobiyaan baanu nahay, qalbigoodana Ilaahay baa ogo, way damqanaya. Marka ninka hadda odhanaya dadka shacabka ee Oromada la raaciyey iyagaa codeeyey oo xaggaa raacay, war waxaan leeyahay niyo fikrad aad kaaga qaldan weeyaan, dib isu daba qabo oo ummaddu hadday ku maqashay Ilaahayna wuu ku arkaa, dadkaana dhibaata haysatee cadow ha ku noqon.
Oo Kaale abwan, ma waxaad ku doodaysaa micnaha afti lama qaadin?
Walaalo, aftida aad dhamaystirtay isuga aftida waa la qaaday.
Macnaha maya, dadkaasi ma codaynin baad leedahay hadda dood ahaan camal.
Dadku awood ma leh. Dadku awood hadday
May awood ma laakiin codkooda ma dhiibtay mise ma dhiiban?
Maxay dhiiban karaan? Dad beeraley ahoo masaakiina, qaybna ay ogoshaa qaybna diidan tahay weeyaane. Sidee wax loo odhan karaa marka dadka? Adiga hadda waa soo shaqaynaysay, dowladdaad u shaqaynaysay, anna bannaankaan ka jira ama walaalkaa bannaanka ka jira, xabaddaa beerka lagaga dhufanay, kala daadsani baa jirta. Laakiin lama odhan karo qofku markuu baraarugo isagu inuu dadkii kala yidhaahdo dadku maxay iila baraarugayaan, suuragal ma noqonayso. Shacab bay ahayn dadku, waa guurguurayaan, waa beeraley. Amarka qaata marka la yidhaha adaaba dowladda usoo shaqaynaya maraada, adiga hadda ila hadlayaa dowladda usoo shaqaynaya. Marka waxaan idin leeyahay war shacabkan waa lagu tacadiyey, shacabkan mayna wada dooranin, qayb baa dooratay, waa lagu tacadiyey.
Abwaanow abwaanow Abwaanow, waad sii wadan doontaa walaale, an yar aan isfahansiino. Markaad leedahay mayna codaynin, ma jinacsani iyo gorayga iyo anana aad garan karta boosashinada ku yaalaan.
Baabili.
Baabiliya jilacsani dheh bas, labadaa horta ka hadal, goray iska daa.
Iyo war maya War maya, Baabuli waaba koonaba goraygood garanayso waddadii laamiga iyo dhagaxdii isku xidhi bambaas ay marto, iyo markaad goray ka leexato galaasha u leexato meeshaad garanaysa anane ma waxaa isleedahay qori afkii baa lagu qaaday, waa bartanka Soomaalida. Haddayse dadkan codeyna wax la weydiin. Tan kale, haddii dadkan aad leedahay waa la gumaystaan, way dhibaataysan yihiin, kuwii ka dhibaato badnaa baa taaganoo Soomaali baan ahay kule. Waay baad marka hore inaan kuu xagliyaan moodayba, laakiin waxaa su'aal kugu soo noqonaysa: si kastoo dhibaato ay kugu dhacday, dadkan waa la xoogay saad u dhihi kartaa iyadoon qori afkii meelaha lagu qaadin oo afti lagu qaadan garan karno dadkii la dhibaateeyey Soomaali hadda wada dhibaatay, laakiin kuwii sida gaarka iyo jeelasha loo samaystay magacyada ku suntanaa baa Soomaali baan ahay la soo taagan oo keligiduulkan iyo walaalo kaloo badan ba laga yaaba inay ka mid yihiin oo hadda ay soo taagan waana la doorsadaa oo waana la gumaystaa. Adigu marka haddiiba ay dhibaato Soomaali wada gaadhay, maxaa deegaan gaara kusii geliyey inan deegaanku meel buu ka tirsanaaba?
Awliyo awliyo awliyo, horta adigu ma aaminsan tahay dowlad deegaanka in la gumaysto mise ma aaminsanid inaan la gumaysan? Intaas
Ma aaminsana walaal. Sababtana waxay tahay anigu wiilkaan dhalo ma rabo in aan qaab bahdilaad oo waxaa weeyaan fulinimo aan ku koriyo, inaan waxaan rabaa lahaansho ku koriyo on dhaho meeshan adaa iska leh.
Waa sax, waa aragti weeye. Abwaankan kale ee halkan ku jirana isagu in la gumaysto iyo inaan la gumaysanin, in la gumaystuu aaminsan yahay oo codaynta hadda fikirkiisa ka soo dhamaaday, laakiin
Awliyo, xaggee degantoo degaan ahaan ka soo jeedaa, walaal?
Ma wax deegaanka ka baxsan mise gobol gaar aragtaa?
Gobolka aad ka soo jeedaan rabaa.
Isku gobol baan nahay, Faafan baan anigu.
Faafanoo dhinacaa dee.
Waa Faafanu.
Faafan haddaan kuli maxaa ka rabtaa? Xageed sii jeclaan lahayd?
Aduu ku faafan hadduu ku yidhi bas, laakiin layma gumaystuu ku yidhi. Aragti anu ma aaminsani, aragtida in lay gumaysta ma aaminsani buu yidhi.
Anigu waxaan qabaa in la gumaysto. Faafanna dee waa ballaarantahay, waxaa laga yaabaa dee kolley dadku inay Faafan wada yidhaahdaan, dadku waa la gumaystaa.
Maya, maya, gobolkeed ka soo jeeda hadaad tirahdo Faafan ku dhaho oo tirahdo gobol sii baato, waxaa taas ka fudud qabiilkeed tahay inaad tirahdo.
Nacam. Waxaan u leeyahay walaal, waxaan walaal u weydiinaya dhidheeso, dadku way kala duwan yihiin, dadna waa reer
Maya, hadhihi qabiilka iska dhaf qabiilka.
Maya, dee weydii, waxaa tirahda qabiilkeed tahay un, taasaa ka fudud ya.
guuraa. Laa iikaadi may, waan ogahay qabiilkuu yahay, macno badan ima samaysa, waa fahmaya. Dadna waa dad guurguuro oo xoolo leeyaho guuri kara oo cadowga ka fogaan kara, dadna waa dad beeraley oo meel ku urursan oon meel la u guuri karin. Horta inaad taa fahamtaan baa muhiima. Taas lafteeda inaad fahamto, qofka bini'aadmiga inuu taa fahmaa muhiima. Haddaad reer baadiye maqasho.
Awaanu su'aasheedii kamada jawaabin. Haddii aad leedahay dhibaata dadkan goysay oo dad la gumaystay oo la adoonsaday ahaan, dadkii la wada dhibaateeyey Soomaaliyeed baa Soomaali baa nala taagan, maxaa Oromiya kuu geeyey? Waa su'aal. Tan kale, maqoli afkii baa laynaga qaaday dhulkaa gudahan garan kara dhulka istaraatiijiyada meesha ku dhaco.
Anigu awliyow, middaa horta waxaan ka aaminsanahay codayntii Baabili, wiilashii codaynta loo diiday ee da shacabka Soomaaliyeed la yidhi ma codaynaysaan, halkanay ila joogaan hadda aan joogo anu waqooyi America ila joogaan, isku meel baanu taaganahay. Waa kuwii codaynta loo diiday oo xaqiiqa ah. Waxaa weeye marka waxaan aaminsanahay anigu codayntaasi inay ahayd codayn Abaandulla Gamajo uu ka taliyey oo basas intii dad lagu soo daadguray oo maaragtay weliba jirin xoog lagu sameeyey, rag dowlad deegaanka ah oo hoosta iyaguna ma garanaysaa laaluush qaatayaale ay kala shaqeeyeen inay ku go'een baan aaminsanahay dhulka. Anu aragtidaasaan qabaa. Marka aragti rabitaankooda ay ku tageen dhammaantood ma qabo. Kabacdina
Yusuf, Baabil waa koono wey, laakiin gorayga iyo anana iyo jinacsana garan karta meesha ku dhacdo.
In adeer aan Awliyow hadalka aan isa siina. Awliyow, haddii adiga degaanka aad ka soo jeedo somehow aadan aaminsanaynba inaan gumaysi jiro ood aaminsan tahay wax gumaysi la yidhaha inuuna ina jirin, dee ni horta doodeennu waxaa laga yaabaa inayna qurux badnayn. Taa waxaan kuu leeyahay anigu dee dadka intaas soo joogay baan ahay, in dadka qasab lagaga codeeyey, qasab dadka lagu qasbay, qaybna ay firxad ahayd ay diidanayd. Nin madaxweyne ana laga marsado Ciise ah oo uu saxeexay, dadku waxay yidhahdeen Cabdi Ile baa saxeexay, dadna dhibaatoodeen baan ogahay. Haddaan hadda kuu soo noqdo degmada Mina la yidhaahdoon anigu ka soo jeeday, Oramay u go'day, 3000 oo qoys baa ka soo barakacay xilligii Cabdi Maxamed Cumar, xoog baana loo sheegtay. Waxay degan yihiin Qubi bay degan yihiin, qabiilka Obada la yidhaha baan ka soo jeeda. Magaalo aanan aqoonin xogogaal ahayn ma jiro. Dadkan dad baa maamushay, dadna waa laga saxeexday, dadna way oggolaayeen oo duruuftaa geysay, dadna way diidanaayeen. Marka walaalo, haddii adiga aad aaminsan tahayba inaan dadkan la gumaysan, warneen waxaan kuleeyahay laynama gumaysta, aragaagaasaan qaadana. Waa mahadsan tahay, aad iyo aadna waa kuu salaamaya. Dee aragtida aad hadda leedahay gobolka Faafan baan ka soo jeedaa, waad ku mahadsan tahayo. Waxaa laga yaabaa adiga inta dowladda Tigreega iyo de systemkii socday wax kuu yar farluuqay oo adiga daawala lagu dhammaystiray Inay qalbigaaga ka guuxaya waxbaa lagugu diidaya. Walaalkay baa tay guulaysaa kule, si fiican baa ku fahmay.
Waa faa'iidaysatay baa taagan tahay.
Leyma gumaystadii baa yaa soo jiidatay aragtiyaasaa qabo. Anuu dhegeysta, hadda waxaan kuu sheegayaa fikirkaas horta taa waan ku kala gedisannahay. Waddanku Etoobiya way isgumaysataa.
Horta midaan kala saarno.
Etoobiya horta way isgumaysataa.
Userow, hal midaan kugu daro. Idinku waxaad hadda ka doodaysaan waana la gumaystaan, lama gumaysto. Anaa qaybta qabo taqaanaa.
Waana
Isgumaysataan ku
DDS da iska kay fasax inaad arko caliya.
Walaal fasax baa tahay, wallahi kuma haystaan. War anigu kuma haysto. No, war aragti iyo fikir waa ku kala duwannahay. Ma adigu waxaad difaacanaysaa rabitaankaaga, anna rabitaankaygaan difaacanaya, waa caadi, taa waan ku kala duwanaan karnaa.
May, anu Oromo ma difaacin laakiin anu Oromo ma difaacin laakiin anu Oromo ma difaacan laakiin ogu Oromo sheegto, Oromo mana difaaco, laakiin adaa waxaan ku leeyahay waxbaa kaa khaldan.
Adiguna saka difaac, anna saka difaaco.
Anigana Oromaad ii loogaysaa, dadkaygii oo la qaybqaybiyey oo gumaysi dhulkaygii qaatay baad igu daawanaysaa, markaasaad igu sii qoslaysaa. Gobolladan lahayn buu xamaar goostay leeyahay, halkaasay tusaysaa. Marka adiga wiilkan hadda jid waaqee meesha fadhiya, dee waad igu baashaalaysaa intaad Tigray idin xoojiyeen aniga daa ciyaarta. Waan salaamaya.
Horta ninkaas horta uu hadlayoo nin ragga rabitaanka diidan inuu yahay, Allahu yaclam gowdhi. Marka waxaa meesha ku jirta, Etoobiya way isgumaysataa. Qoomiyadda Amxaaradu waxay gumaysatay qoomiyadihii Etoobiya intaad ogeydeen bay gumaysatay.
Userow.
Waa laga hoos baxay. Tigree baa maxay ahayday afka jabiyey, waa kaad ogeydeen intuu gumaysan karuu gumaystay. Tigree baa afka la jabiyey, Oromaa haddana maanta gumaysanaysa. Etoobiya iskuma gumaysata ninkii yidhaha horta waa qaldan yahay. Way isgumaysataa Etoobiya. Nin waliba kursiga markuu ku fadhiyo khariiradiisa ha ballaadhiyo, afkiisa ha xoojiyo, ha kobciyo. Maxay
Userow, idinka hadda waxaydan ogeyn baa aniga mataqaanaa idiin sheegaya, dhagaysta. Ani waxaan aaminsanahay oon ogahay oon xaqiijin karaa oon halkan hadda ku xaqiijin karaa Oromo iyo Soomaali inaysan xuduud lahayn oo inay iskuba dhoweynba. Ma markii reality Soomaali iyo Oromo aysan xuduud lahayn.
Aduma haddaad ogaatay.